Waay ay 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 ay, salaamu calaykum. Really good, yes. Maanta Ramadaanka ahay walaa waa hadlaan hadalka igu dhag, hadalka igu soo bixi lahaa. Oy, okay. Ha kaalmeynin ha dhibtoodan, ama ha saacidin ha dhibtoodan. Waxaan ka wadaa, dad waxaa jiraan yani they don't appreciate what they have, waxa ay haystaan. Ilaahi subxana watacaala kuu mahadinayaan, alxamdulilah ma dhahayan, mafahant? De mar walba wax bay rabaan, mar walba wax bay rabaan. Dad dhargay maaha, dad aad qancini karta maaha, dad ma ahan oo ma garanaysaa asxaan ama awaalna ma laha, ma ahan, mafahant? Marka dadka adoo kale ah oo yani oo ah genuine, daacad ah, ama dad ma ahatay yani ah dad oo they just nice people, mafahant? Waa dad iska wanaagsan, mafahmaysa? Waxan wax ma qarsa, wax ma qariyaan, wax ma xadaan, wax ma dad ma dheer, fahmaysa? Waa dad iska genuine, iska daacad ah, mafahant? Marka maadaama adi aad tahay qof genuine ah, qof iska daacad ah oo aan dhib badnayn, dadka aan dhibin, ayakana ay yihiin dad been badan oo magaranaysa wax isdabamaris iyo inay magaranaysa wax qiyaamayaan, dad isku diraan, waxaas yani ka sheekeeyaan, waxay isku dayaan marka inay sida ayaga yihiin, maadaama ay og yihiin inaad daacad tahay, waxay isku dayayaan inay they try to manipulate you, inay yani isku marsiyaan, ay kaa dhaadhiciyaan inaad tahay qof sida ayagoo kale, qof xun ah ama qof dulli ah ama qof dhib badan ama qof been badan. Fahant? Maadaama ayaga saas ah, waxay isku dayaan in aad wixii kugu gediyaan, faham maxaan dhahay? Tusaale ahaan, waxaa tahay qof oo saacid, qof aada u shaqo badan ama qof yani aada u shaqo badan. Waxayna ogyihiin in ayaga ayna ku gaarin, aad ka shaqo badan tahay ood ka karti badan tahay ood ka kalsooni badan tahay oo mata ma garanaysa oo tahay maybe qof ka qurxa, ma? Marka si aadan u ogaanin qiimaha aad ku fadhiso ama aad ku kacayso, waxay isku dayayaan inay ku majaxaabiyaan, ay kaasoo qaadaan inay yihiin inaad tahay qof adiga ayaga ka liito ama ka hoose, fahmaysa? Dadka noocaas oo kale ah waa they coming from a place of ego, yani waa dad kibir iyo qab ka buuxo. Ma ahan dad oo yani they didn't do the inner work, ma yani mayna sameynin muraayadda, ma isku fiirin. Dad ma ahan daacadda maaha, fahmaysa? Ayaga dhan waa fake. Saaxiibtinimadooda waa fake. Qof walba ay relation leeyihiin waa fake, fahmaysa? Wax walba ay qabtaan waa fake, uma qabtaan wanaag iyo daacad. Waxay u sameeyaan hala dhaha hebel waa wanaagsan yahay, hebel waa qof masaan ah, hebel waa qof, yacni wax walba ay sameynayaan dadka weji kaga raadsan. Ma ahan dad ood aamini karta maha, fahant ya? Marka aan kuleeyahay saacidan ha dhibtooda, waxaan ka wada waxaa waaye adoo u saacidayo oo caawinayo, wax walba qabanaya, ay waxay ku dhahaan: "Niyo, wax nama siisniyo, wax nama tartiniyo, waxba nooma qabatiniyo," ma fahmaysa? Marka adiga shakiyaa ku galaa, waxaa is leedahay: "Niyo, waxa aan qabanaya aniga aan dadkan aan u sameynaya ama aan siinayo miyaynan wax yani ma aynan ahayn wax ku filan?" Adiga iska shakinaya, waxay isu malaynaysaa marka in aadan waxba aadan ahayn oo qiimo aadan ku kicin. Fahant maxaan dhahay? Marka always mar walba waxaa isku dayaysaa in aad ayaga aad qanciso, ayaga aad u naxariisto, ayaga aad ka raadsato weji iyo approval, yani iyo la dhaha: "Oh, hebel waa hebel ya hebel waa hebel wanaagsan," ma fahmaysaa? Marka wax walba oo sameyso waxaa weeye you are seeking their approval, yani waxaa raadinaysaa aqbalaadooda raadinaysaa, fahanta? Ayagana way ogyihiin inaad raadinaysa aqbalaadooda. Kumay siinaya marka si ay kuu maalaan, ee xooggaad u maalaan ama hantidaada ama lacagtaada, they will hold that approval, yani approvalkaas yani qofka yani fiiri, qofku waa hadduu yahay qof wanaagsan, yani qofku wuxuu le in wuxuu mudan yahay qofka in la abaalmariyo ama wanaagiisa laga sheekeyo, laga ka hebel waa hebel wanaagsan, maasha Allah, waa nin wanaagsan, wuuna saacida qofki. Yani you have to appreciate qofki, waa inaad tusta qofki inaad aad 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 ma aad u mahad aad u haysad, mahad sooso, inaad ku mahadsan tahay qofki wanaagii wuxuu ku hay, fahmaysa? Marka ayagoo waxaasoo dhan u sameynaysid, waxay isku dayayaan inay ku hoos ku dhigaan, ku liidaan, si aadan gacantooda ugu bixin ama si aadan u ogaanin qiimaha aad ku fadhiso ama qiimaha aad ku kacayso, si markaas ayakun ay ku maalaan un, ay kugu xamaashaan ama ay ku duleystaan ama ay kugu shaqaystaan. Badan. Marka dadka noocan oo kale ah ma ahan dad dhargay, maaha dad maarata aad qancin kartid, maaha dad ma ahan yacni yaqaano weji ama awaalla maaha, fahmaysa? Waa dad selfish ah, danahooda unbay ilaashadaan, saaxiibtinimo ma galaan. Magaranaysa, dad aad aamini karta maaha, dad magaranaysa aad beri aad leedahay hebel aan ku tashana ama hebel ay badbaadana ama dad yacni dad ma ahan oo aad isku haleyni kartid, ma fahmaysa?
Qofka hadduu yahay qof wanaagsan, ood ogtahay inuu qofka uu si fiican kula dhaqmayo, uu ku saacidayo, uu magaranaysaa, at least uu isku dayo qofka inuu magaranaysaa si kastoo u daalay, u dhibay, inuu at least yani uu qofka daacadda ku yahay oo aad ogtahay inuu qofkii dadaalahay, yeah, then you have to show appreciation. Waa inaad tustaa qofkii in aad ku mahadsantahay. Waa mise caruurtoo sida caruuryo kale u dhaqmaan ma aha dad waaweyn maaha, waa dad yani aqliga aanan ka korin. They play games, game ay ciyaaraan oo maalin yacni ah. Caruurta dhinaca waxay arkaan ku dhinaca ay rabaan dhinacaad u gadi oo shukulaato rabaan shukulaato u gaday, maalinta dhan waa soo taagan yihiin, toyaad u gaday, gaariyaad u gaday, dad yani dhargay maaha, mahadsanid kuma dhahayo. Ma ya marka dadka noocan oo kale ah sida keliya aad kaga reyn kartaa wuxuu yahay cut them loose, goy, no contact, delete garee numberkooda, block saar. Mafahamsa? Marka aad kasoo dheeraatid oo aad iska goysid kadib, they will know, way ogaanayaan waxa aad u haysay iyo wanaagga aad u haysay iyo magaranaysaa iyo meesha aad yani gaarsiisay marka iyo heerka gaareen marka aad la joogto. Inta aad la joogto laakiin ma arkaan, sababto ah dad ma ahan oo yani self awareness le ma. Self awareness waxaa weeye dadkan garanayn macnaheeda, yani inaa adiga tahay qof iska waran, qof is og. Dad is og maha, isma ogaan, iskama warma. Qofka dantooda wada ma yaqaanan, qofka cadowga danahooda ka shaqeynaya ma yaqaanan, qofka cadowgooda ma yaqaanan, saaxiibkooda ma yaqaanan. Yani waa dad wararsano, maba iska og, maba is ogaanba. Ma fahmaysa? Marka aan kuleeyahay ha dhibtoodaan waxaa weeye haddii aad dareentid saaxiibkaada ama relationshipka aad ku jirto, qofka aad kula jirto, ama family member ha ahaada, ama islaantaada, ama qofka isqabtaan ma ahaada, ama ninkaada ha ahaada, ma fahamtid? Haddii aad dareentid in qofka uusan kugu mahadsanayna ama uu magaranaysa they don't appreciate you, ayna kugu mahad qabin, wax walba oo siisay oo wax walba siisay ay soo taagan yihiin, ayna dhargeyn, ayna ku lahayn waa mahadsanta, ya xalka keliya oo leed aad samayn kartaa wuxuu yahay cut them loose, iska goy. Ha saacidin, ha caawinin, ha calaacadaan, ha dhibtoodaan, bal ha arkaan bal waxa aad u haysa. Man wixii wax markaa wax wanaagsan daiman haddaa haysid ama dahab ama wax wanaagsan aa haysid, wixii waa la tirtiraa, waa la dayacaa, waa la asturaa, si fiican baa loola dhaqmaa, waa xabi waa ma fahamsa, si fiican baa wixii yani maaha inaa kule wixii waa inaa caabudaa maaha, ma fahamta? Laakiin at least you have to appreciate, waa inaad wixii aad ku mahad qabtid ama aad ku mahad cel qofkii u mahad celisa. Fahmaysa? Marka dadka noocan oo kale dad ma ahan oo aad qancini karta, maa dad dhargay maaha, waa dad un soo taagan, ma fahamta? Markii laakiin ay waxay ogaanayaan wixii inuu wax fiic qiimo leeyahay ama qiimo ku kacay ama qofkii uu yahay qof wanaagsan, waxay ogaanayaan markii aad ka tagto. Dhibku jira wuxuu yahay haddana waa ku waxay isku day inay soo noqdaan, ay ku imaadaan, ay ku dhahaan inay haddana kusoo dhaweystaan. Mida kuma dhahayaan saan saana ku yeelay, iga raali noqo, waa kugu gafay. Ma fahamta? Waxay mudaan inay ka aqli badiyin moolaan ama inay ka aqli badiyin oo say doonaan kuu samayn karaan, waxay doonaan samayn karaan, say doonaan u dhaqmi karaan. Ma fahamta? Yani dad maahan iska warqabo, mirkooda ma joogaba no. Fahamta? Dadka noocaas oo kale asaa u sheegay waa narcissistic personality disorder waxa la dhahaa jira. Yani dad isla weynba oo laakiin aanan iska warramin, waxay isu maleeyaan ayaga inay yihiin wadaaddo ama sheekho aanan daqsi ama quraanjo ka dhigi jirin. Ma ogaan dabeecadooda iyo dhaqankooda iyo say dadku la dhaqmaayaan, in dadka kale uu dhibaateynayo ma ogaan, iskama warraman, dad iska warrama maaha. Fahmaysa? Haddaad la murantid muran waxba kagama keenaysid. Haddaad ka gaabsatid ama aad isku daydo inaad ignore garaysid, ka ayaga kaa harayno oo meel aad kaga haraysa malaha, waa dad yani muranka jecel iyo dhibkii waxaas isku haysta. Fahmaysa? Sida keliya iyo xalka keliya aad kaga hari karta ama aad kaga raysan karta ama aad kaga reyn kartaa wuxuu yahay inaad goysid. Wallahi billahi hadda meelaad malanaysa goy, tijaabi. Haddana nambar kale kaa soo wacan, kaama haraan, meel kale kaa daawana, waxay sameynaya fake account sameynaya. Yani dad ma ahan oo way ogyihiin in aad ka qiimo sareyso, way ogyihiin inaad adiga aadan ayaga u baahnayn oo ayaga ay ku baahan yihiin. Mafahant? Si marka ay ku controlaan aqli xumadooda, waxay isku dayayaan inay madaxa kaa qabsadaan. Man kuma dhahayn walaalow waxaa weye waxaan rabaa inaad waxaan i barta ama waxaan kaa barto inaa camal saacid, kuma dhahayn. Fahamsa? Waxay mudan dadka aqli badan mudan, they play this manipulative games. Fahamsa? Ya dadka horena waa u sheegay, dadka noocan oo kale waa toxic, waa dad yani waa dad aad sun u ah, waa dad aad magaranaysaa oo yani u yaqaan si dadka loo jahawareeriyo, si dadka loogu abuuro walwal iyo cabsi iyo been iyo yani ayaga dhanaa dadka fake ka samaysana, dad ma aha real.
Dad runa maaha, dad dhabba maaha. Waa Soomaali. Waxyaalo badan aan iska celina inaan dhahay caawa marka afuro aan insha Allah birtka aslahay. Okay, hay, salaamu calaykum, bye.